Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dhigaal News. Dowladda dalka Jabuuti ayaa mar kale sheegtay inaan dowladda federaalka Itoobiya ka jawaabin codsigii ay usoo gudbiyeen ee ku aadanaa in si dhammaystiran oo 100% ay u isticmaalaan dekada weyne Jarjoora ee u dhow xadka dalkaasi Eritrea. Daawadayaal, hogaamiyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo haatan la garanay meelu ku sugan yahay, ayaa maanta mar kale fariin usoo dhiibay calaacal ah wasiirkiisa arrimaha dibadda, kaasi oo uu sheegay in la gaadhay xilligii Itoobiya ka maarmi lahayd heshiiska ay la gashay Somaliland, islamarkaasina isticmaali lahayd 100% dekada weyn ee Tajoora ee ku taalla xadka dalka Eritrea. Muuqaalkaasi iyo weliba sidoo kale xoogo kala duwan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal muuqaalkan. Halkanna waa Dhigaal News. Inta uu barnaamijkani socdo waxaa falanqeynta kala qaybgalaya Dhagacadde oo kamid ah dabcan falanqeeyayaasha dhanka arrimaha geeska iyo siyaasadda isdabashe ee geeska. Soo dhawow. Ugu horeyn, waad aragtay fariinta Ismaaciil Cumar Geele mar kale usoo dhiibay wasiirkiisa, waxay ka turjumaysaa in ay Jabuuti weli la baryayso Itoobiya dekeda. See u aragtaa?
Maasha Allah, waxa weeyaan nimanka calashan dekeda hadda lagu siiyey freega ah ee Jabuuti bixisay. Horta aniga aragtidayda waxa weeyaan dekedii Zaylac ee la bixiyey horta calashaan yani Etoobiya moogtahay, Etoobiya dekeda ay inta badan ku xisaabtantay ee wax walba kala soo degto horta waa Jabuuti. Maadaama Jabuuti cashuur bay ka qaadaa. Marka saa daraaddeed waniyow si free zone ahaan ah u isticmaal baa laleeyahay oo calashaan dekedaanada annaga dekedaasaan ku siinay, dekedaa isticmaal. Maadaama isticmaal ay tahay Qaab free zone ahaan oo isticmaal, laazim dee ruuxii markuu dekadu isticmaalayana wuxuu ku qasban yahay inuu dekadii dhiso oo habeeyo.
qaab free zone ah.
Marka mustaqbaliyan bay iyagu markaa ka fikirayaan Jabuutiyaanku markii xaqiiqa markii laga hadlo. Ha ahaatee, laakiin ujeedada waxay tahay dekad ay Soomaaliya leedahay inaysan Etoobiya isticmaalin. Fiiri, Itoobiyana ayna u tegin. Waxa weeyaan markii runta laga hadlo, waxa weeyaan Zaylac waa dhul Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Somaliland waa gobolka mada Soomaal, muxuu ahaa, Soomaaliya markii la fiiriyo oo xagga ruleka markaan eego, ha dhahaan waan go'onay iyo ha dhahaan iyo waxyaalo badan ha dhahaan, laakiin international community iyo caalamka shuruucda u yaalla waxa weeyaan ma xadgudbi karaan, heshiisna lama geli karaan. Dowladda heer federaal keliya heshiis la geli karta. Qawaaniin u taala dekedahana yaa jira oo caalamka ay u yaallaa jira. Dekedan markii maaragtay waddanka uu ku waxaysmo, kow waa inuu waddanku dhiso, labo waxa weeyaan percentage waa inay bixiyaan oo calashaan waxa weeyaan charging ay bixiyaan, iyagana ay qaab u isticmaalaan. Waxyaala heshiisyo la wada galaa jira oo caalamka ka jira. Marka taas maadaama ay tahay, Jabuuti iyadu uma danaynayso Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelina uma danaynayso Soomaaliya. Mar kasta wuxuu ku xisaabtamaya inaysan Etoobiya ka go'in si ay dekadaheeda ay u isticmaasho weeyaan. Marka reality runta aan ka hadalno walaale, waxa weeyaan waa maxay ya?
Jabuuti ma ogola in ay ka hoos baxaan customerka faraha badan le ay ku haysato dekedaha iyo suuqa Etoobiya.
Waka ganacsatada waay, ganacsatada Itoobiyaanka oo dhan waxay wax kala soo degaan waa Jabuuti. Meel kasta waxa laga keena wax waa Jabuuti. Markii runta aan ka hadallo weeyaan, maadaama saa tahay yeena Soomaaliya haweysan Jabuuti dekedan anigu iska leeyahay oo dhinacna Eritrea maadaama iyo Jabuuti isku dhacsan yihiin, dhinacna hadda Eritrea iyo Etoobiya isku dhacsan yihiin, ka faa'iidaysi ah adiga dekedana dhiso, dekedana qabso, mustaqbalka dambada ee waxaysanna ha ku waxaysanta. Eritreyana gunuunuc badan baa ka jira xaggaas.
Waayahay, isna wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa hadlay oo sheegay inaan haba yaraatee ogolaanayn in laga soo dhaweeyo xadka dhanka xeebta Etoobiya. Way diidan yahay Eritrea, way diidan tahay, Itoobiyana ma rabto, Ismaaciilna Etoobiya ku qasbaya. See la isu waafajin karaa dhammaan damacyadaas oo dhan?
Eritrea soconaysa. Ta Eritrea yaa soconaysa. Waa geesi laba xiniyoodan marna gabanayn. Horta marka xaqiiqa laga hadlo, Jabuutiyaanku waa cabsi ay ka cabsanayaan waxay Etoobiya ugu dhiibayaan. Etoobiya laftigeeda Eritrea waxay tahay way og tahay, iyada laftigeeda kuma degdegayso. Waxa weeyaan waa wax ay u cayrsanayso Soomaaliya intaad aragtay burbursanayd, waxay u cayrsanaysa ka mid tahay markii runta laga hadlo, mugta walaal. Marka waxa weeyaan Jabuutiyaankuna waxa weeyaan deegaan u xoroobo oo kale yah ayay noqonaysaa. Midda kale, hadday Etoobiya halkaa deked ka dhigato, maraakiib oo dhan bay keensan kartaa, wax walbay samaysan kartaa.
Oo Etoobiya ku duuli kartaa.
Etoobiya dhinac walbaa lagaga soo duuli karaa Eritrea. Marka ma ogolaan karto isaga, caqabadda Etoobiya noqonaysa, caqabadda Eritrea noqonaysa.
Waayahay.
Maadaama caqabadda Eritrea ay noqonayso, waxaa qasaba mar kastaba, fiir, waxaa qasaba mar kastaba inayna ogolaanin Eritrea. Hadday ogolaatate oo ogolaanshiye ay ku soo galaan, Eritrea ka sheekan doonta.
Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo koobaynaa daawadayaal xog warankaasi kooban ee ku aadan damaca haatan Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in dowladda dalka Jabuuti ay si bilaash ah ula baryayso.
Dekadaheeda dalkaas Etoobiya, maadaama halkaasi inta badan Etoobiya isticmaasho, islamarkaasina Jabuuti ay ka faa'iido dhaqaale badan. Muuqaalkan daawadayaal fogeeya, gaadhsiiya meel
Ugu dhiibayaan. Etoobiya laftigeeda Eritrea waxay tahay way og tahay, iyada laftigeeda kuma degdegayso. Waxa weeyaan waa wax ay u cayrsanayso Soomaaliya intaad aragtay burbursanayd, waxay u cayrsanaysa ka mid tahay markii runta laga hadla mugta walaal. Marka waxa weeyaan Jabuutiyaankuna waxa weeyaan deegaan u xoroobo oo kale yah ayay noqonaysaa. Midda kale, hadday Etoobiya halkaa deked ka dhigato, maraakiib oo dhan bay keensan kartaa, wax walbay samaysan kartaa.
Oo Etoobiya ku duuli kartaa.
Etoobiya dhinac walbaa lagaga soo duuli karaa Eritrea. Marka ma ogolaan karto isaga caqabadda Etoobiya noqonaysa, caqabadda Eritrea noqonaysa. Maadaama caqabadda Eritrea ay noqonayso, waxaa qasaba mar kastaba, fiir, waxaa qasaba mar kastaba inayna ogolaanin Eritrea. Hadday ogolaato te oo ogolaanshiye ay ku soo galaan, Eritrea ka sheekan doonta.
Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo koobaynaa daawadayaal xog warankaasi kooban ee ku aadan damaca haatan Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in dowladda dalka Jabuuti ay si bilaash ah ula baryayso dekadaheeda dalkaasi Etoobiya, maadaama halkaasi inta badan Etoobiya isticmaasho, islamarkaasina Jabuuti ay ka faa'iido dhaqaale badan. Muuqaalkan daawadayaal fogeeya, gaadhsiiya meel la yaqaano.
Ugu dhiibayaan. Etoobiya laftigeeda Eritrea waxay tahay way og tahay, iyada laftigeeda kuma degdegayso. Waxa weeyaan waa wax ay u cayrsanayso Soomaaliya intaad aragtay burbursanayd, waxay u cayrsanaysa ka mid tahay markii runta laga hadla mugta walaal. Marka waxa weeyaan Jabuutiyaankuna waxa weeyaan deegaan u xoroobo oo kale yah ayay noqonaysaa. Midda kale, hadday Etoobiya halkaa deked ka dhigato, maraakiib oo dhan bay keensan kartaa, wax walbay samaysan kartaa.
Oo Etoobiya ku duuli kartaa.
Etoobiya dhinac walbaa lagaga soo duuli karaa Eritrea. Marka ma ogolaan karto isaga caqabadda Etoobiya noqonaysa, caqabadda Eritrea noqonaysa. Maadaama caqabadda Eritrea ay noqonayso, waxaa qasaba mar kastaba, fiir, waxaa qasaba mar kastaba inayna ogolaanin Eritrea. Hadday ogolaato te oo ogolaanshiye ay ku soo galaan, Eritrea ka sheekan doonta.
Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo koobaynaa daawadayaal xog warankaasi kooban ee ku aadan damaca haatan Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in dowladda dalka Jabuuti ay si bilaash ah ula baryayso dekadaheeda dalkaasi Etoobiya, maadaama halkaasi inta badan Etoobiya isticmaasho, islamarkaasina Jabuuti ay ka faa'iido dhaqaale badan. Muuqaalkan daawadayaal fogeeya, gaadhsiiya meel la yaqaano.
Ugu dhiibayaan. Etoobiya laftigeeda Eritrea waxay tahay way og tahay, iyada laftigeeda kuma degdegayso. Waxa weeyaan waa wax ay u cayrsanayso Soomaaliya intaad aragtay burbursanayd, waxay u cayrsanaysa ka mid tahay markii runta laga hadla mugta walaal. Marka waxa weeyaan Jabuutiyaankuna waxa weeyaan deegaan u xoroobo oo kale yah ayay noqonaysaa. Midda kale, hadday Etoobiya halkaa deked ka dhigato, maraakiib oo dhan bay keensan kartaa, wax walbay samaysan kartaa.
Oo Etoobiya ku duuli kartaa.
Etoobiya dhinac walbaa lagaga soo duuli karaa Eritrea. Marka ma ogolaan karto isaga caqabadda Etoobiya noqonaysa, caqabadda Eritrea noqonaysa. Maadaama caqabadda Eritrea ay noqonayso, waxaa qasaba mar kastaba, fiir, waxaa qasaba mar kastaba inayna ogolaanin Eritrea. Hadday ogolaato te oo ogolaanshiye ay ku soo galaan, Eritrea ka sheekan doonta.
Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo koobaynaa daawadayaal xog warankaasi kooban ee ku aadan damaca haatan Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in dowladda dalka Jabuuti ay si bilaash ah ula baryayso dekadaheeda dalkaasi Etoobiya, maadaama halkaasi inta badan Etoobiya isticmaasho, islamarkaasina Jabuuti ay ka faa'iido dhaqaale badan. Muuqaalkan daawadayaal fogeeya, gaadhsiiya meel la yaqaano.